War degdeg ah, daawade. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii xilka laga qaaday, mirihii uu kaga tegay taliska xoogga dalka ayay guranayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda, kadib markii ay heleen diyaaradaha dagaalka kuwooda casriga ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman heshiis militari oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage maxay tahay waxyaabaha uu ka soo shaqeeyey oo hadda miro dhalay, isla markaana ciidamada qalabka sida ee dowladda ay ku naaloonayaan? Haddaba xog xasaasi ah ayaa ku hayaa, daawade. Waxyaabaha kale ee kula wadaagi doono waxaa qaybkaa sidoo kale Soomaaliya iyo Sacuudiga heshiis ayaa dhex maray, waxaana heshiiskaas uu taabanayaa qodobo waaweyn oo masiiri ah. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Soomaaliya maxaa dan ah oo heshiiskan ugu jiro? Taliyii Odowaa Yuusuf Raage sidoo kale waxa uu raaligelin uu ka helay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay waxa Odowaa Yuusuf Raage laga raaligelinayo? Lafta Gareen muxuu u dhimay intii uu taliska xoogga uu joogay taliyii Odowaa Yuusuf Raage? Xog ayaa ku hayaa oo ku saabsan wax aadan ogeyn oo horey dibadda loo keenin oo xogtooda aan kula wadaagi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya. Halkaani waa Ardayga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, daawade, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada, qaybta hoose ee faalladana aragtidaada nagula wadaag. Aynu ku bilowno. Odowaa Yuusuf Raage waad garanaysaan intiina ugu badan, waa taliya hore ee ciidanka xoogga dalka, isla markaana dhowaan uuna xilka laga qaaday. Dabcan kaasoo ahaa taliyihii ugu saameynta badnaa taariikhda ee tan iyo burburkii kadib soo maray ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Ciidamadu waxay hadda guranayaan mirihii uu taliyuhu kaga dhex tegay ciidanka dowladda Soomaaliya, kadib markii ugu dambeyn ay miro dhaleen qorshayaal waaweyn iyo heshiisyo muhiim ah oo dhinaca militariga taabanaya. Isla markaana taliya Odowaa Yuusuf Raage muddadii uu xilka hayay oo u kala tegay dalalka Afrika, Yurub, Aasiya iyo xitaa Amerika. Heshiisyadan waa kuwo muhiim ah oo lagu taageerayo ciidanka qalabka sida. Waxa ay helayaan ciidamadu diyaarado dagaal oo ah kuwo casri ah, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo dunida si weyn dabcan dagaalada kaga qayb qaata. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay in heshiiskeeda uu dabcan soo dheraadhiriyey ama uu ka soo shaqaynayo muddadii uu xilkan u joogay taliya Odowaa Yuusuf Raage, laakiin hadda oo maalmo uuna ka soo wareegatay markii xilka laga qaaday ayaa ugu dambeyn ay miro dhashay. Waxaana tani ay muujinaysaa in Odowaa Yuusuf Raage uu ahaa taliyihii ugu wanaagsanaa ee soo maray ciidanka qalabka sida. Haddaba maxay yihiin diyaaradahan dabcan ciidamadu helayaan? Soomaaliya iyo Pakistan ayaa dabcan markaan iska caawinaya dhanka militariga, iyagoo heshiisyo waaweyn oo arrimahaas taabanaya ay dhex mareen. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in Bakistan ay ka iibsanayso 24 diyaaradood oo nooca la yidhaahdo JF-17 iyo sidoo kaleeto diyaarado kale oo casri ah. Si gaara diyaaradaha la yidhaahdo JF-17 waa diyaarado casri ah, weliba noocii ugu dambeeyey. Ciidamada ayayna ka caawinayaan dagaalka adag ee ka dhanka ah ee nimankii Shabaab ahaa. Toddobaadkan ayaa calaamad u noqday isbeddelka ugu weyn ee dhinaca difaaca iyo sidoo kaleeto amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo burburkii ciidanka xoogga dalka kadib. Laba dhacdo oo isbarbar socda oo dabcan ka kala dhacay dalalka Sacuudiga iyo Pakistan ayaana muhiim gaara u leh ciidamada dowladda, kuwaas oo muujinaya jahada cusub Ee dabcan Soomaaliya u qaaday xoojinta madax bannaanideeda iyo sidoo kaleeto sugidda amniga gobolka Geeska Afrika. Diyaaradahan haddii Soomaaliya ay hesho, xitaa waxay la dagaalami kartaa dowlado kale iyo Israa'iil oo ku soo xadgudubtay dabcan Soomaaliya. Sacuudiga maxaa ka dhacayana? Heshiis dabcan muhiim ah oo dhinacyo badan taabanaya oo ay Sacuudiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen ayaa waxa uu dhigayaa ilaa iyo dhowr qodob oo Soomaaliya dabcan guul weyn u ah. Kow, in Soomaaliya laga caawiyo dhanka tababarka sirdoonka. Labo, in qalabka military dabcan loogu deeqo Soomaaliya ama qalab military laga caawiyo. In khubaro military oo Sacuudi ah dabcan Muqdisho loo soo diro, isla markaana ciidamada dowladda ay tababaraan. Dowladda ayaa sidoo kaleeto dabcan si adag ula dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab, waxaana dabcan Sacuudi Carabiga ay ka caawinaysaa dagaalkaas, iyaga oo dhanka tababarada, saadka iyo sidoo kaleeto dhinac kasta oo muhiim ah, haddii ahaan leh sirdoonka iyo arrimo kale dabcan kaga caawinaysa, iyadoo xitaa in dhaqaale loogu deeqayo dowladda ay qayb ay ka tahay muddada dagaalkan dabcan lagula jiro. Haddaba dhammaan arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa in taliya Odowaa Yuusuf Raage muddadii xilka uu joogay uu ka soo shaqeeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay Golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinimada Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq.